Waayahay guuladayaal, hana soo baxaana lunduurkan haan ku duurkuroone kolko kala ka dhawaada lunduurkii fidsan. Lamada min ee baarlamaanka Soomaaliya iyo geeka doodeenka adkayti amaanka dambeyti ku weeldhadeen afarta cutub ee dastuurka Soomaaliya. Xildhibaanada lamada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo geedka si rasmi ahaan gebagabeeya kudodowka cutubka afraad ee dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya. Xildhibaanada iyo si eedanka dubahi waana dood adag ku weeldhaday dastuurka ama gabagabeeyowka cutubka afraad ee dastuurka.
Cutubka afaraad qodobkiisa 52aad, muddada xilhaynta hay-adaha dastuuriga ah sida tooska ah loo soo dooranayo ee ku xusan qodobka 51aad farqadiisa koowaad waa 5 sano. Waa arrin fiican waaye. Farqadiisa labaad sidoo kaleeto, doorashooyinka hay-adaha dastuuriga ah ee sida tooska ah loo soo doortay waxaa la qabanayaa hal xilli, hal xilli doorasho. Waa iyadana mid fiican waaye. Waa soo dhaweynaa guddiga siday usoo qoreen in dalkan hal xili la qabto doorashadiisana waa wax fiican waaye. Qodobka 53aad, codbixiyayaasha. Muwaadin kasta ee soo buuxiyey shuruudaha xeerka tilmaamayo, gaarayana da'da 18 sano. Waxaan qabaa iyadana in wax laga bedelo da'da, maadaama aan dad muslimiin aan nahay, qaangeerkeynana uu shareecadana sheegayso inuu 15 sano uu yahay. Codbixiyaha ha laga dhigo da'da qaangaarka 15 sano.
Qodobka 60aad, xubnaha guddiga doorashooyinka iyo soodimaha waxaa ka mid noqon kara qof kasta oo buuxiyo shuruudaha soo socda: inuu yahay muwaadin leh jinsiyadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, da'diisuna aysan ka yareen 40 sano. Waxaan qabaa aniga 35 in laga dhigo 40 iyo 35 hadda wax badan ma isdheero, laakiin qofka 35 jiro waa qof u diyaarsan inuu wax walba, maadaama qof dhalinyaro yahay oo maskaxdiisuna nadiif tahay, 35 in lagu soo koobaan jeclaan lahay, khibraddiisana 5 sano laga dhigo. Qodobka 61aad, muddada xilhaynta xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha 6 sano, lixdii sanoba hal mar. Haddii la kala reebo oo meeshan ay ku qoran tahay saddexdii saddexa laga saddexdii sanaba, waxaan jeclaan lahaa inuu haddiiba 6 sano ay dhammaystaan, intii la dhihi lahaa waxaa loo reebay isfaham hoosaa loo reebay in loo dhaafo, lixdoodaba ay hore u baxaan.
Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lakadili dagaal xoogan ka dhiga gobolka Shabeellada Hoose. Ibraahim Cabdulaahi Fiiriye.
Warar dheeraad ah ayaa ka korahay weerar kooxda Al-Shabaab iyo ka qaadi fariisimo ciidamada dowladda iyo kala hayeen deegaanka Busley oo dhow deegaanka Dhanan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose. Sidii muujihaan wararka dheeraadka iyo wayba sheegahana khasaare ciidan xoogan in iska jar dhimasho, dhaawac iyo burbur gaadiid iyo meelasaytii ka dhaladay. Askarta la diliyay wayba ku mid ahaayay saraakiil ka tirsan booliis militario. Saasoo kale askarta qaar yana la sheegay intii ilaa iyo xataa la waysinye baabuur dagaalyana meelasaytii ka burburisaday wararkii sheegahayaan. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kaasoo laka magacdhow Liibaan Qolcad, iyo wayba la xaqiijiyay intiisu ka mid noqday saraakiil meelasaytii ka geeriyootay. Geerida Liibaan Qolcad iyo wayba yanaga tahay toosiwiin oo hadal hayaan Soomaalida guud ahaan, warbaahinta iyo gaar ahaan baro bulshada, waana iyo muujiyeen geerida City haytito ciidan saameeyay ummadda Soomaaliyeed. Kooxda Al-Shabaab iyo bayaan iyo xasaaran iyo ka sheegeen intii ka dileen in ka badan 57 askari oo ka tirsan ciidanka dowladda. Hase yeeshee dowladda ayay sheegtay intii afar askari oo ka tirsan ciidanka dowladda Meelasayti oo ka geeriyoodeen. Majarta warmada banaan oo xaqiijiyo sheegashada lamada dhinac markii la hakataba. Saldhigga la bartilmaameedsaday wayba la sheegay intii ku sugnaayeen cutubyo shil duwan oo iska jara militariga, booliis militari iyo ciidamo kale xanasayt oo ka tirsan xaansada gaarka aan tababaran. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartel Karlaadi, beledka Muqdisho.
Shiran dhexeeya ulhayaalkii mareyda ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda maamulka Puntland iyo geeka ka furmay xarunta maamulka Puntland. Awestumo iyo Fiiriye.
Shirandhehe madaxda marayda Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Iyo hogaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa ka furmay beledka Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Kulanka sadegeesoodka iyo wali diiradda la ka saaray xaaladda dalka, gaar ahaan khilaafka teegan ee dastuurka iyo qaabka la dhammaystiri lahaayay. Shariif iyo Farmaajo oo toddobaadkii hore iyo ka degan beledka Garowe iyo wali kulankan iyo kuwa heliyaya xildhibaano ka tirsan lamada gole baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ilo ku dhow kulanka ayaa iyo in sheegeen Arlaadi Media Network in madaxdan iyo kuwada taladan tallaabooyinka higadoon oo yaqaadayaan haddii la ansaxi dastuurka oo heliislanka wada hayna. Si kastaba haato, natiijada kasta ha kubata shirkan sadegeesoodka iyo warsaameyn hoogan anka weeldhada doona jihada iyo gobada doonta siyaasadda Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed, Farmaajo iyo Puntland iyase iskumada marhorabiyo edayan mowqifka ku eedan umuuro dastuurka, iyoona sheegeen inay marnabiyo raalan kahayn iyoona nin dhammayn in la ansaxay dastuurka kumeeldeerka Soomaaliya. Meel ulhaysnow Sheekh Maxamuud usoon jawaabay siyaasiyiintuusa sheegay inuusa fursad inin hayn siyaasi ama waqti kale uusa ku dhumi runtin dastuurka, waanuusa ummadda Soomaaliyeed uu soo korsigan koyn an ballan qaaday ansaxyowka dastuurka, waana dhammaatira doonantiisu xafiiska rooga. Oweystimo wartalka laaday Muqdisho.
Ulhayka Soomaaliya oon jawaabay siyaasiyiinta diidan dhamaystirowka dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya. Ibraahim iyo mar kalena fiiriya.
Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wayba use sheegay intii marnaba use diyaaranin hayna waana jarna fursad use dib ankadhika u dhamaystirowka dastuurka. Ulhayka Soomaaliya iyo wayba siyaasiyiinta ka aragtida duwan uusan ka jawaabay intii wali uusan muddo Soomaaliyeed uusan ballan qaadin difaacowka ansixiyowka dastuurka, iyo wayba uuse sheegay intii marnaba iyo etato qofna lanin rooji doona ama uuse qofna diblaninka dhika doona. Arrintan ulhayka Soomaaliya sheegaya wayba koyasay xilliya teeganta dooda dhamaystirowka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Siyaasiyiin badan oo uusa ka aragti duwan ulhay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sheegeen intii dhamaystirowka dastuurka hata socda uusanan dhamayna.
Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaal, kalsooni buuxda qaba, hay-adihiina kalsooni buuxda ku qaba, dowladdiina kalsooni buuxda ku qaba, hadday tahay dowladda federaalka iyo hay-adaheeda iyo hadday tahay dowlad goboleedyada iyo hay-adaheeda. Ducfiga ay dowladda federaalka leedahay iyo meelaha ay ku liidatahay in la sheego mamnuuc maaha, waa bannaan tahay, waana ogolnahay, waa qaadanaynaa. Haddii aan sida loo sheegay inaan nala qumanayn aan aragnane, maya, nalama qumanaan leenahay. Qof la jujuubayo iyo qof la afqabanayo iyo qof ma hadli kartid la leeyahay ma jirto, iyo qof ra'yigiisa loo nacayo ama loo colaadinaya ma jirto. Laakiin waxaan rabaa qofka ra'yiga lahow adiguna ogolaaw ra'yul aakhir, ra'yi kale inuu jiro ogolaaw, oo ra'yiyaasha kale hadday kaa bataan raac, gooniha u bixin, yaan dhurwaagu bannaanka kugu cunin. Dalkaani anaa iri waa ka soo dhammaatay, annagaa dalka mas-uuliyaddiisa ugu sarrayno, anaa iri inaan dhahnana ma rabno. Dastuurkaas heshiis dowlad goboleedyada ay soo gaareen, baarlamaanka federaalka ku yaalla, baarlamaankaa maanta awood u leh wuxuu sida ilo quman oo danta maslaxadda ummadda uu u arko inuu u dhigo. Aniga ka madaxweynaha ahaan waxaan arkay niman saaxiibaha oo igu eedaynayo madaxweynihii dastuurka u ololeynaya. War shalay haddaan ummadda Soomaaliyeed shacabka inta soo hor istaaga aan iri haddii la i doorto waxaan dhammaystirayaa dastuurkan, gurigayga ma intaan fadhiistoon hoosta ka soo xirtaan dhahayo dastuurka waa kaasa hala wado. Sow ballan aan galay Ilaahay hortiisa ummadda Soomaaliyeed aan ku galay maaha dastuurkan inuu dhammaado inaan ka shaqeeyo? Waa ka shaqeeyaa, waana ka shaqaynaa. Laakiin maxaan ka shaqeeyaa? Process aan ka shaqeeya aniga, in laysku yimaado, la tashado, la wado, wakhtiga la ilaaliyo, maxaan ku idhahdaye lasoo gabagabeeyo, maxaan ku inta la ilaalinayo, maxaan ku idhahdaye wixii ammaanka iyo waxa iyo hay-adaha ilaalinayo la ilaaliyo, ayagana loo fududeeyo hay-adahaas inay waajibaadkooda gutaan. Laakiin dastuurka inuu dhammaadaan rabaa, shaki kuma jiro. Weliba aniga gorgortan igamama jirtaba dastuurka inuu dhammaado, lianna waa ballan qaaday Ilahay hortiisa shacabka Soomaaliyeed uga ballan qaaday dastuurka inuu dhammaanayo. Sanadka u dambeeya miyaan dhahayaa dastuurkaan dhammaynayaa oo term 2025 aakhirkeeda iyo horaanta 2026 iyo 2026 iyo 2025 iyo miyaan dhahaa oo termkaygii bilaa ka dhiman waxaa ka dhiman la leeyahay miyaan dhahaa dastuur? Maya, haddaan dastuur ka shaqeynaa macnaheedu waa maxay? Maya, waqti hala igu daro inaan iraa waayo. Duruufan maanta u jeedin oo naga qarsoon, Ilaahayaa mustaqbalka iyo waxaa naga qarsoon garanaya, haddaanay imaanin Oo sida hadda maanta wax noogu cad yihiin iyo ixtimaalaadka siday noogu muuqdaan iyo rabitaankeena laysku daro, 15-ka May doorashada madaxweynaha inay dhacdaan rabnaa.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Howlgalka xaqiijiyaaye ammaanka oo lagu sugi beledka Baydhabo deegaanada kordhow Sacuudiga fiiriya.
Gaashaanla Dhexe Xuseen Kerow, taliyaha laanta anshuuraadka ee gobolka Baay iyo ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo weheliyayaan saraakiil shalay Mustaf Qoomaal iyo Maxamed Iidow yaa oo ka howlgala laku sugaayay amniga ku fuliyeena qeybo kumada ee xaafado beledka Baydhabo iyo sidoo kale suuqyada beledka. Gaashaanla Dhexe Xuseen Kerow, taliyaha laanta anshuuraadka ee gobolka Baay, tan inta bilaawatay bilo barakaysan ee soonka, waliba uuse sii la mijibaaray waajibaadka kiishe, walina hamiig iyo maalin uuse kormeer joogta ee uuse ka sameeyahaye xaafado iyo suuqyada beledka Baydhabo. Baaritaanku oo ku uuse horkahaayay waliba la kabaaray ay baabuurta iyo sidoo kale dadka shicibka si lan xaqiijiya amniga beledka Baydhabo. Dadaalka iyo ciidamada booliiska iyo wadan bilon barakaysan ee soonka waliba ta ku sii la mijibaaran dadaaladii hore.
Ama aglaga walkas yalka difaaca koro. Marka taasasin codsada haddii Ilaaheera. Marka Ramadaan kariim yasin laa, insha Allah, haddii Ilaaheera.
Ramadaan alka jara, Ilaahay wal hungno gobada.
Shacabka ku nool beledka Baydhabo iyo siwiin handhawaayaan dadaalada iyo wadaan guud ahaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed, walina sagaara iyo nka mahadnageena saraakiil hamig iyo maalanga juhdi dheeraad iyo kabiyayaan sugowka amniga inta lagu guda jaray bilon barakaysan ee soonka. Cabdiraxmaan Sacuudi, Warteel Arlaadii, beledka Baydhabo.
Waayahay guuladayaal, weli weyba nool darartanaa warkii hamignima Warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaankan u deerahan weyba ku mid aha weerar laka dili 40 qof oo ka dhiya magaalada Moscow ee caasimada dalka Ruushka. 40 qof yaa laka dili toogasho ka dhigay xarunta tiyaatarka ee Crocus City Hall on dhow Moscow jumaaday, wakaalada wararka dowladda ee taas ya weriiday, iyadona higdaasa hay-adda amniga federaalka ee Ruushka FSB. In ka badan 100 qof yaa ka dhaawacantay weerarkan, waybana goobtaasi qobsaday dab xoogan. Weeraryahanada oo kala labisnaan dariska militariga iyo gudahan galay dhismo, weybaniyo furena rasaas, weybana goobta ku turana bamgacmeed iyo qaracyo oo sheenayn dabka milaasayda ka dhaladay. Guuladayaal, wayba meelaha ka feernay guutaan warkii hamignimo Warteelka Arlaadi. Warkan oo misheesin dar siyaasi aweesiya saarigo kaaslotantiniskona sidaas yamanala.